Maayirka degmada Ceel Afweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee degmadaasi Ceel Afweyn, waxaana uu maayirku uu sheegay in degmada Ceel Afweyn ay ka jirto nabadi, islamarkaasina go'aamadii nabadeed ee la qaatay ay dadka deegaanadaasi qaateen. Sidoo kale waxa uu maayirku ka hadlay dil xalay ka dhacay deegaano u dhow gobolka Sool iyo weliba degmada Gar Adag ee gobolkaasi Sanaag, balse aanay ka dhicin degmada Ceel Afweyn wax rabshad iyo weliba dilalaa. Sidoo kale waxa uu tacsi u diray laba marxuum oo ku geeriyooday deegaanadaasi ay colaadu ka dhacday ee hoostaga degmada Gar'ad iyo gobolka Sool, waxaana ka mid ah labada deegaan ee dilalkaasi ay ka kala dhaceen deegaanka Ceel la helay oo hoostaga gobolkaasi Sool iyo weliba deegaanka Sincaro oo hoostaga degmadaasi Gar Adag ee gobolkaasi Sanaag. Waa kan maayirka oo ka hadlaya xaaladda nabadgelyo degmadaasi Ceelaf.
Tacsi u dirayaa eheladii qaraabadii ay ka geeriyoodeen labadii marxuum xalayto, midna xalayto la dilay ee lagu dilay Ceel la helay, midna saaka aagga deegaanka Ceel la helay oo ka tirsan gobolka Sool. Ugu horeyn aad arrintaas ona waxaan tacsi tirayna waan ka dirayaa, waxaana aada iyo aada u cambaareynaa dilalka noocaas oo kale inay ka dhacaan deegaamada Somaliland. Horjeedna Ceelafweyn inay ka hirgeleen heshiisyadii iyo go'aamadii la jeediyey ee ahaa go'aamadii nabadgelyada. Ilaa haddana wax dhibaato ah oo ka taagan ma jiraan, wax colaad oo laga horinayaa ma jiraan. Arrimahaasina ma aha arrimo khuseeya ama waa arrimo heshiisyadii ku cad inaan beelaha ku heshiiye Ceelafweyn inaanay deegaanada kale colaadaha ka dhacay wax gurmada u sameynin, u kala hiilin, wax xumaana ka gelin. Islamarkaa dadweynaha, anoo ku hadlay magaca dadweynaha degmada Ceelafweyn, waxaan ugu baaqaynaa dadkaas dhibaatadu xayto iyo saaka dhex martay in colaad wax colaad arrintaas laga hurin, dhibtuna ay ku joogsato labadaa marxuumna dhintay. Gacan ku-dhiigliyaashii dhibaatada geystayna insha Allah waxaan rajeynaynaa in la soo qabto. Waxaana kulley waxaa ka howlgalay ciidamada ammaanka iyo booliiska, ciidanka qaranka ayaa ka howlgalay. Waanu rajeynaynaa gacan ku-dhiigliyaashii, waayeelkii, waxgaradkii, beelihii aan hawsha ka dhex dhacday baa ka hawl iyana ku hawl jira. Aad iyo aad waxaan rajeynaa iyana gacan
Deegaanada ka dhaceen Ceelafweyn ma qusaysaa?
Deegaamada ma khuseyso, waxa weeyaan gobolka Sool ayay hoos yimaadaan, magaalada Ceelafweyn ma khuseyso. Beelihii heshiiska gaadhayna wax ma khuseyso. Heshiiskeeduna waxaa ka mid ah inaanay faragelin, u kala hiilin, u gurman haddii dhibaata ay ka dhacday deegaanada kale ee dadka ay isku haybta yihiin ay ka dhacdo. Wayna tixgeliyeen go'aamadana, si wanaagsan bay u socdaan. Labada dil midna wuxuu ka dhacay aagga Sancar, midna aagga Ceel la helay, oo midna hoos tago degmada Garada, midna hoos tago degmada Xudun gobolka Sool ka tirsan.
Axmed Maxamed Cilmi, On Cable TV, Ceelafweyn.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.